Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, wallahi dee waxa weeye, waxaan maqli jiray miskiina miska la fuulo lahaan maqli jiray. Guddiga xalinta khilaafaadka habraacuu ku dhisan yahay, habraacuu ku dhisan yahayna ra-iisul wasaarihu isagaa wax ka qoray. Marka wixii uu qoray shalay isagiyo madashu isla qoreen oo madasha uga mid ahaayo inuu gara waayey yaa meeshaas iiga muuqanaysa. Midda kale oo meesha iiga muuqanaysa waxa weeye mas-uuliyaddii isagu uu dayacay ayuu guddiga rabaa inuu usaariyo oo guddiga u saarinaya. Midda kale oo meesha iiga muuqanaysana waxa weeye guddigu sharciyadda uu ku dhisan yahay, warqadaha uu ku magacaabay ku qorani waxa weeye inuu guddi madax bannaan yahay oo doorasho ka shaqaynaya. Ma aha guddi ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabana uu dirsanayo, wuxuu rabana uu ka joojinayo oo u dhahayo saas yeela, saasna ha yeelinina. Marka waxaan is leeyahay mas-uuliyad darrada ama mas-uuliyad xumada isaga ka muuqanaysa ayuu guddiga kula soo rabtay.
Waay.
Midda kale waxa weeye oo iyaduna meesha ku jirtana, guddigu waa 21, sharciyadiisuna waxa weeye inuu si aqlabiyada codka ku gaarayo. Isaga habraaci lagu dhisay baa sidaa ku qoran. Marka anuu ma garan karo micne guddigii xibno kamidana loo beegsado, intii kalena loo daayo, iyadoo laga fiirinayo maaragtay yaad wax ka qaban kartaa ee aan loo fiirinaynin maxaa qaldan iyo maxaa la saxaa.
Waay. Waxaa laydinku eedeeyey in mas-uuliyaddii laydin dhiibay aad u isticmaasheen ujeeddooyin ka baxsan tii laydinkugu magacaabay. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Adeer, in isaga uu caddeeyay ahayd. Waa hadal layska idlaaqay oo ma og tahay maaragtay laga dhigayo dad dembi loogu samaynayo, laakiin haddii hadda lasii weydiiye la yidhaahdo maxay tahay waxa ay isticmaaleen ama ay qaldeen oo aan la sheegi karin wey. Marka waxaan is leeyahay in isaga la weydiiyo la yidhaahdo bal cadday waxa ay u isticmaaleen sida qaldan ay ahayd.
Waay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa ugu badan ee guddigan iyo hadda ra-iisul wasaaruhu isku qabteen waa kursiga haddeer la xukumay. Kursiga hadda la xukumayna dee guddigaa wada xukumay, xubno goonihii ma xukumin.
Waay.
Cod baana lagu xukumay oo cod baa maaragta lagu qaaday, codkii baana qaaday. Marka waxaad moodaa inuusan ra-iisul wasaaruhu waddadii ku habbooneed u raacin.
Waay. Waaya.
Haddii uu damcay inuu kursiga la celiyo, kursigiina la celin waayey, waxay ahayd inuu si kale wax u xalliyo ama uu maaragtay wada shaqaynta hagaajiyo oo maaragtay guddigii u ekaysiiyo ama ka dhigo guddi madax banaane, inuu guddi asaga u shaqeeya oo prime ministerka xafiiskiisa ka shaqeeya oo guddigii ka dhigo oo maaragtay uu yidhaahdo wixii aan faray qaban waayeen.
Waay.
Anigu waxaan u arkaa waxyaabaha qaldanay ka mid tahay.
Waay. Waxaad tidhi ra-iisul wasaaruhu dabcan arrinta ku saabsan kursiga aad fasaxdeen tirsigiisu yahay Hob 67 Yaasiin Farey uu ku guulaystay, Galmudugna doorashadiisu ay ahayd, ayuu doonayay inaad celisaan. Ma isaga si shaksiya idinkala hadlay xubnihiina inaad kursigaas dib u celisaan?
Isagaa si shaksiya ugala hadlay guddiga inay celiyaan kursigaas. Guddiguna kuma shaqeeyo wax ama madaxweyne amray ama ra-iisul wasaare amray ama wasiir amray. Wuxuu ku shaqeeyaa habraac loo dejiyey, habraacaasuuna raacaa. Habraacaas markii la raacana, haddii aan wada ogol lagu ogolaanin, codaa loo qaadaa sidii aad u taqaano. Habraacana waxaa ku qoran oo ewelba loo dejiyey guddiga lagu dhisay inuu haddii uu wax si wada ogola wax ku qaadan waayo oo coddheeri ku qaadanayo. Marka anugu ma garan karo sabab xibno yar guddigii oo 21-ka loogala soo dhex baxo. Marka taas isagaan u daynaynaa, isagaad weydiin doontaan.
Waay.
Laakiin waxa guddiga iyo ra-iisul wasaare Roble isku hayeen ama isku qabteen ama keentay hawshan xilka qaadista iyo waxa lamidkaa waxa weeye, anugu maba aaminsanin inuu hadda dee xil ka qaadi karo guddiga oo isagu Guddigan guddi madax bannaan maadaama uu yahay, madax bannaani markii hore lagu dhisay, anuu hadda maba aaminsani, laakiin waxa keenay inuu warqad qoro oo uusan ka fiirsan waxa weeye kursigaas aad sheegtay maxaa loo celin waayey weeye. Marka annaguna waxaan is leenahay dee guddigu kuma shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeyaa habraac iyo nidaam iyo dacwad haddii Ilaahay kuu roon yahay laga garnaqaayo.
Waay, marka sharci daraad u aragtaan xilka qaadista ra-iisul wasaaraha?
Sharci darro uma aragne, waa sharci darro adeer, sharci darro weeye. Waxa weeye guddigu maaha dad ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha maaha, waa guddi madax bannaan oo inuu ka garnaqo loo dhisay haddii Ilaahay kuu roon yahay khilaafaadka doorashada dadban ka imaanaya. Wuu qaldami karaa guddigu, wuuna saxmi karaa, laakiin guddigu guddi shaqaalaha ma ahan oo u shaqeeya ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ma aha. Marka inuu yidhaa xilkaan ka qaadaa sharci darro weeye. Waxaa intaa kuu dheer oo aan rabaa inaan kuugu daro, guddigii oo hadda degan ayaa ciidan la dul keenay oo maaragtay lasoo weeraray oo la rabaa haddeer laleeyahay saacadaad haysataane qolalkaa degantiin ka baxa, iyadoo aan xuquuqdoodii la siinin oo aad og tahay in hadda 2 bilood oo ay ka maqan tahay.
Yaa idin soo weeraray, Cali Seko?
Waxa weeye waa wax iska waa aan sharci ku dhisnayn, iska dulmiya wey.
Yaa idin soo weeraray oo idinkugu yimid meesha aad degneedeen?
Hadda waxaa nala jooga oo hadda meeshaan degannahay jooga wasiirkii amniga iyo ciidankiisii amniga qarankaa jooga.
Waay Cali, dabcan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa laydinka magacaabay. Haddii ay eeday idinku soo baxeen markii horena xafiiska ra-iisul wasaaraha magacaabistuuna ay ka timid, miyaanu xilka idinka qaadi karin?
Adeer, dee horta waajibkii inaan gudo weynay in la caddeeya aa la rabaa marka hore, ma og tahay? Qofka waxaan sheegaya waxaa la rabaa inuu caddeeyo waajibka la gudan waayo waxa uu yahay. Midda kale, magacaabista iyo xilka qaadista farqiyaa udhexeeya. Waxa weeye isaga hadda madaxweynaha qarankaa magacaabay, marka hadda haddii yidhahda xilkaa lagaa qaadana lagama qaadi karo uu leeyahay. Ila wixii ma ogtahay, xilka qaadista iyo magacaabista farqiyaa udhexeeya. Sharciga guddigu ku magacaaban yahay, sharcigu ku magacaaban yahay inaad akrisana, Cabdullahi, way fiicnaan lahayd.
Waay, waxaa laydinku eedeeyey inaad ku milanteen dhinacyada siyaasadda. Arrintaa ma jirtaa?
Wax ka jira male adeer. Waxa weeye inuu caddeeyo ra-iisul wasaaruhu yahay aniga ha laygu milmo wey waxa uu xilka dadka uga qaaday oo guddiga uu ku canaananayo, aniga ha laygu milmo oo laga diidan yahay. Marka anugu ma ogi meel kale oo lagu milmayna hadda ma garanayo. Marka qofka odhanaya yaan meel lagu milmin waa inuu isaguna yidhahda yaan anigana laygu milmin, laakiin aniga ha lagu milmo waxaan yidhahdana hala yeelo, waxaan diidana hala diido, waxaan ogolahayna hala ogolaado. Taasi waxa weeye, ma ogtahay, waa iyada laftigeeda waxay u baahan tahay in laga wada hadlo.
Waaya, hadda waxaad tiri waana lasoo weeraray oo ciidamo wasiirka amniga uu la socda ayaa noogu yimid meeshii aan degnayn. Marka ma xoog ayaa laydinkaga saarayaa hadda meeshii aad degneedeen?
Adeer, wax xoog la yidhaahdo dadka lagu saari karaa ma jirto, laakiin dad hadda already baxay way jiraan. Anugu qolaan deganahay, qolkaan deganahayna hadda cidta ii timaada xoog gacanta igu qaban kartaa ma jirte, anaa degan. Lacagta ay bixin jireen hadday deystaanna caawa iyo habeen dambe iyo intaan deganaanaya anaa iska bixinaya oo dhib male. Laakiin ayaga waxaa laga rabaa waxa weeye sharciyadda inay raacaane, inay meel walba ciidan kula ordaan lagama rabo. Waxaa laga rabaa waxa weeye inay la wada hadlo waye, maaha inay yidhaahdaan haddeeraan warqad soo saaray, hal saac gudaheedna uga bax qolkii aad deganayd. Dadka ay yidhaahdaan mas-uuliyad darrada intaa la eg in la sameeyana waxa weeye waa dawlad oqoon la'aanta wey. Dawlad aan la oqoonin, maamul aan la garanayn, meel loo socdo aan la garanayn, hebel aan necabhay ila necbaw, dawladnimo maaha adeer. Waxa weeye arrinku marka Soomaaliya meel bay u socotaa, Ilaahay hasoo hadiyey.
Aad buu umahadsan yahay Cali Maxamuud Faarax Seek ayuu kaasi ahaa oo ka mid ahaa xubnihii maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu xilka ka qaaday ee ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Cali, aad baad umahadsantahay.